Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Guulida ka dhawada barnaamijka muro caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulaasaan isinka weba kumide Kenya geek weba ka dhiyay banaanbaxyo iyo wedadan rabshadaha nasayta iyo sababay dhimasho, dhaawac iyo markaasayta ka dhiyay. Haddaba meeta wararkiinka dambeeyay ee dalka Kenya barnaamijka ka qaadana. Baarlamaanka dalka Iiraan geek weba iyo markaasayta codayna tiyo kalsoonida ama wada shaqeyntiyo kala laabadan hay-adda atomikada Qaramada Midoobay. Qodobada saas hata wayba isinku guulidaasna Iiraan ee gaar ahaan hogaamiyaasha inkasaray weli maka hadalna xabadaroojintii ee ndhexayti Israel iyo Iiraan. Barnaamijka qodobadaasi qodobo kale isinka guli doonta intii sawdka jarweyseena dareysi doona waana sin saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi. Kolka kala hadhawaada. Anisnagdofili guulidayaal, waa maalinimo Arbacee, taariikhdani keedanta 25-ta bili lixaad 2025-ta. Qodobadiisin guulitan faahfaahsan ha ka dhawaada. Dalka Kenya geek weyba uusa markaasaytii ka dhiyay banaanbaxa rabshado wadada kaasayto sababay dhimasho, dhaawac oy markaas diri dadkii ka qayb galay. Wararka la xiriira banaanbaxa iyo weyba iyo markaasayti ka dhiyay dalka Kenya iyo weyba sheegaan hanti dad markaasayti la toogadi xanasayto iyo markaasayti ka jiraan qofuso la sheegintiise lakadili Mankosa oo ay bilidka qiyaastay injarta 60 kilomitir iyo 38 mayl ee dhinaca caasimadda dalka Kenya, Nairobi, kakabeegan. Dhowr qofood iyo saasaata markaas la sheegay intiyo dhaawacyadiyo markaasaytii loola roori cisbitaaladan ku weyn ee caasimada kureed markii sada markaasayti sheegan booliska iyo toogadan intii markaasayti dareertay mudaharaadyada, sada markaas ka warantay warbaahintii guda dalkaasayti Citizen TV. Iyo wayba markaas hawariiday intii inka yaraan 10 qofood ay lakatoogidii iyo taasayto ayaa sababtay ama muuqaalo iyo muujahan bukaana hanasayti oo la jeeyo isbitaalka qaranka ee Kenyatta ee Nairobi. Muuqaaladaasaytiyo wayba iyo markaasayti iyo insheegeen intay warfidiyeenka ini booliska iyo markaasayti bilaabeen rasaastay oo ku furan ku kamid ahay asxaabtiisa ee la toogidii dadkii markaas saaxiibadiisa hay la toogidiyana markaas ka waramay. Amaanka dalka Iiraan wayba iyo markaas codayeen intii wada shaqeynta iyo kala laabadan hay-adda atomikada Qaramada Midoobay. Baarlamaanka Iiraan iyo wayba iyo codayeen intii markaasayti lahkii wada shaqeeyowkii iyo lalahayan hay-adda Qaramada Midoobay qaabilsan ilaaliyowka nuclearka, sida markaas ay ka warantay warbaahinta dowladda. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Moxamed Bagari Galbeervi iyo wayba markaas sheegay intii hay-adda caalamiga ee tamarta nuclearka ee lahangaabe IAEA iyo markaasayti diidi intii cambaarayta weeraradii Israa'iil iyo markaas Maraykanka ka qaaday xarumo nuclearka ee Iiraan. Waan wayba markaasayti sheegay indiyo markaasayti hoose on dhikan kalsoonidii ayo markaas lalahayn. Jalibava iyo wayba markaasayti sheegay intii maamulka nuclearka Iiraan iyo roojiyi doonaan wada shaqeeyowkii iyo lalahayn hay-adda caalamiga ee atomikada adduunka Qaramada Midoobay ilaa iyo markaas intii laka xaqiijow ammaanka xarunta nuclearka. Wayba markaasayti saashato iyo markaas la sheegay barnaamijka nuclearka ee Iiraan intiisu markaasayti ka dareeri doonaa xal dheeraad ee ama xawli dheeraad ee say markaasayti si degdega lahan ka saar lahay. Inkastoo bixintuisa markaas astay, haddana tallaabadan iyo wayba iyo markaas ambahanta ansixiyowka dadyowka sarsare ee ka tirsan dowladda Iiraan mana ee siyaasadda rasmi ee sida markaas hatii eta. Madaga umuro siyaasadda ee Midowga Yurub iyo waybaya markaas sheegtay weeraradii Maraykanka iyo kajeysadan ee gudaha Iiraan ee gaar ahaan xarumo nuclearka dalkaasati iyo markaas iyo ka tilmaantay hano sharci dare. Madaga siyaasadda umuro dibadda Midowga Yurub ee Kaja Kallas iyo waybaya markaas yahjadiday inay markaasayti weliyan caddayn intay weerarada Maraykanka ee Iiraan iyo markaas hayaan hano sharci ee waan waybayatare qof kasta oo xoog adeegsada sasatow intii markaasayti caddeeyasa tan intii hoose koesa sharciyada caalamiga. Markiisi toose la weydiiyey iniyo markaas weerarada Maraykanka iyo markaas sharciyiin iyo in kale, iyo waybay sheegtay intii markaasan hayna maya dhab ahaantii sharci ma ee. Kallas ayaa waybay markaas sheegtay intii markaas Aaminsanta intii duqeynta Maraykanka ee goobo nuclearka Iiraan iyo markaas reedan dhikaasa barnaamijyada, laakiin waybay markaas sheegtay intii markaas baabinta nuclearka Iiraan iyo anhayna, iyadoona markaasayta xustiya ka xarigtay baahida lanqaba xal diblomaasiyadeed markaas lahka gebagabeeyey. Reer galbeedka waybay markaas iyo weli haysadaan umuuro kale oo Teheraan kaasayto iyo markaasayta ka hadala koran, waana ka jaraan barnaamijka gantaalada balastikada ee taageerowka Ruushka ee dagaalka Ukraine iyo weliba muwaadiniinta Yurub ee lakihiri Iiraan. Waan waybay markaas baahanyena inay markaasaytii laka wada hadlo umuuro oo dhan iyo ay ertay markaas ee madaga umuuro siyaasadda ee umuuro dibadda ee dalka ama dalalka Midowga Yurub. Hogaamiyahanka sare ee dalka Iiraan iyo waybuusa markaas weli inka hadalne xabadroojowkan dhexayta Israel iyo Iiraan. Maalnimadii shalay xayti iyo wayba markii qaar kumid saraakiil sarsare Iiraan iyo markaas goloyo ka jaran madaxweynaha iyo xaqiijina intii xabadroojinta Iiraan iyo Israel iyo markaas dhabeen dhabagali. Si kastaba hato, weli majarta wal qiraal ee uusa markaas ka shakhsiganka awooda badan ee markaas qofka usoo hogaamiyaha sare ee dalkaasayta Ayatollah Al Khomeyni, soona markaas hogaamiyaganka sare inta badanba leeyi go-aanka kama dambeysta ee umuuro gobolka. Waan wayba markaas hindho gudaha iyo weliba dibadda Iiraan iyo diiradiyo sarahana goortuusa ka hadali doona xabadroojowka qiime. Khomeyni iyo wayba USA markaas lah ka waramay intiisa markaas katabi gurishay caadigaha ee kiyaala bartamo Tehraan. Waan wayba USA markaas hadda USA kahoyday meel ammaan ee taasayto iyo markaas Iiraan iyo xaqiijiday. Markii ka dambeeyay wayba USA markaas ka muuqday telefishinka dowladda 18-ka Juun farin horey markaasaytii lasii duubay, taasoo usii diiday baagii madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, soona markaas isdhiibowka shuruudlaantahayti ee Tehraan. Waana use sheegay intii markaas anjarnaarantaasaytii, inkastoo markaas konshay rasmiga ee barta X usahay mid firfircoon ka hor xabadroojowka ee manamayka aragana meel fagaare tagii markii USA Israel weeraraya ka qaadi Iiraan 18-dii Juun markaasayti oo fariin kala oo horey markaasayti landuubi ee lakasiidayay kurada weerarka. Muuqaaladii inkada dambeeyey ee markaas laka aragayo soo meel fagaare ee kusugan wayba USA markaas ka dambeeytay 11-tii Juun, xilli USA markaasayti la kulmayo xubno ka tirsan baarlamaanka Iiraan. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba meelasaytiha ka gebagabeeyey barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijkantiisa ka jarweysan dareysa waana san sareeno Ibraahim Cabdullahi tantin dibinka kulman oo nasku duwasan tabane saseeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.